Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada idin leeyahay meel walbo dunida daafeedka joogtaan. Fadlan muuqaalkan hadduu soo gaaro like saar, haddaan ugu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe dheh. Saaxiibada hore noola joogay aad baa u mahadsantiin, muuqaalkan noo sii share gareeya. Maanta qosolkii adduunka igu dhacay aniga harta kulamada Premier League waxaa inoo bilowday Tottenham oo kulankii labaad oo xiriira la garaacay. Taageerayaasha Liverpool qosolkooda ma jabna caaba. Arsenal ay u dhigteen, laakiin gambarkan waa la gudoomay. Manchester United ayadana guul muhiim ay gaartay. Bayern oo afar gool ku badanaysa waa ujeeday. AC Milan ayadana sidoo kaleeto oo barbara gashay. Dhammaantiin waxaa idinka dalbanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like saartaan, channelkan hadduu kugu cusub yahay inaad nagu soo biirto. Aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan ku hormaraynaa, fadlan horta Tottenham ha lagu soo qoslo. Tottenham hal mar ha lagu soo qoslo, asxaabe. Kulankii horeeto haddii la garaacay, haddana kulankan waa la garaacay maanta oo nimankii ahaa Wolves 90-ka daqiiqa markeeda ciyaarta waxay 1 gool iyo 0. Maxaa ka dambeeyay? 90 daqiiqo 8 daqiiqa lagu daray, 2-1 looga dhigay ciyaarta. Wolves waxba lagama qaban karo. Horena Man City 2-1 ugu soo garaacday xilli ciyaareedkan. Haddana maanta Tottenham oo dhaawacyo iyo red card kulankii hore ay hareeyeen, waa kaasaa 2 gool iyo goola lagu garaacay. Taageerayaasha Liverpool waxay taagan yihiin: "Noo soo baneeya booska, annagaa sida loo tartamo naqaanay, noo soo baneeya kaalmaha labaad iyo kaalmaha saddexaad iyo kaalmaha koowaad iyo aan ordeyna," ay taagan yihiin. Marka Tottenham jabaa soo gaaray. Weliba qosol griirka wuxuu u yaalaa taageerayaasha Man City iyo kuwa Liverpool, aad iyo aad ay ugu qoslayaan. Tottenham guuldarada soo gaartay, guuldarada labaad oo xiriir inay soo gaarto, farxa qosol waxay noo tahay annaga danaa noogu jirto. Waa la garaaco Tottenham, waabana dhibtay. Unbeaten, unbeaten, unbeaten maqal ma jiraa meeshan? Waa Premier League, waxaan beaten lah ma jiraa. Mideeda kaleeto saa waxaa ugu dhididooyaa nalkan faaraha, haddii aan shito waaba iska dhidida asxaabay, saasaa u da-a anigoo dhanba bisinka. Halkaasaa ugu gudbaynaa Tottenham. Waxaa u gudagalaynaa kooxda kubadda cagta Arsenal oo ayadana sii bursanaysa Manchester City. Guulaheeda xiriirka ayay Arsenal wadataa xilli ciyaareedkan iyo xilli ciyaareedkii lasoo gudbaba. Arsenal awood ayay noqotay oo micnaha performancegeeda aada u fiican yahay. Koox koob qaadi karta way tahay. Rotationka ciyaaryahana bedelka xitaa ugu soo gali karo macalinka oo backup u keeni karo iyo macnaha kubaddooda si u qurxoon tahay, perfect waaye, performance fiican ay ku jiraan Arsenal. Waa kaasaa 3 gool iyo gool ay ku badiyeen. Weliba ninkii Fabio Vieira ahaa oo bedel kusoo galay, tacbaankii red card ayuu qaatay, garoonkana waa uu uga baxay. Burnley macalinkii hore, ciyaaryahankii hore ee Manchester City, Vincent Kompany, waxaa la yiri: "Walaal, meeshaan Emirates waaye, dhibca kama soo doonanaysid, Pep maa kusoo diray meeshaan?" Annaga waxaa la yiri Man City daba ordoonaaye ee iska baxaa la yiri. Haafka horetaba Arsenal waxay ku bilaabatay iyadoo si qurux badan oo Arsenal waxba koob ayay qaadan, laakiinse waxay ku jirtaa kooxaha micnaha kubadoodii ay weli joogto. Arsenal kubad qurxoon waa ay dheeshaa, runtaa fiican moogtaa, kubadeeda way qurxoon tahay, waxba koob ayay qaadan haddii ay rabto. Marka Trezeguet goolasha u bilaabay, Saliba goola uu dhaliyey, goolkii saddexaadna waxaa dhaliyay Alexander Zinchenko, gool qurux badan oo banaanka loo soo dhigay oo kubad madaxa camal saas uu dhaliyey. Marka Arsenal waxay taagan yihiin horyaalkan kan unukaa iska leh. Man Cityna waxay taagan tahay waxaas aniga maba idin maqlooya taaganta, horyaalkii afraad oo xiriir ayaa ii muuqda. Isbuucii horeetana waxaa loo qabtay Tottenham, hadeertaana maanta waxaa loo qabtay isla Tottenham oo taageerayaasha Man City ayagan farxadooda ma jabno oo dadka waxay ku jiraan qabashada Tottenham aadka aadka ugu farxayo. Halkaasaa ugu gudbaynaa. Dhammaan Arsenal fans intii igu xiran waxaan leeyahay waa idin salaamay, hambalyo. Halkaasaa ugu gudbaynaa Arsenal guushi ay gaartay, weliba Emirates joogto. Wallaahi garabaa jabaa goosaa faniinaya, macnaa garabaa jabaa, hal goolaa laga dhaliyay, barbaro cariiriyaa la geliyay. Arsenal cariiriyaa la geliyay, laakiinse goolashu waa ay keentay. Arsenal waxay kusoo biiraysaa kooxaha weeraryahanadooda ay fiican yihiin oo daqiiqad walba gool dhalin karaan ayay kusoo biiraysaa. Halkaas ugu gudbaynaa reer Arsenal, aan u gudagalno Manchester United oo Old Trafford kusoo dhaweysay nimankii ahaa Luton Town. Luton Town 1-0 loogu badiyey. Weliba goolka waxaa u dhaliyey difaaci, sheeg adiga, isheeg qaybta commentiga igu soo Lindelof, Lindelof, sax, Lindelof goolka u dhaliyay Manchester United oo kulanka ugu dambeeyay Champions League ceeb iyo fadeexo ay kasoo raacday oo afar gool laga dhaliyay. Laakiinse maanta David De Gea weli ugu programsan ujeedaa. Onana shabaqiisa clean sheet ayuu ka qaatay horyaalka Premier League. Haddii aad kulan in aal oo macnaha oo barbar aa geshid, haddii xataa hal kulan oo aa barbar geshid.
Oo dhibic aa qaadatid muhiimay kuu tahay. Hal dhibic oo horyaalka Premier League aa ka qaadatid, macnaha waxaa lagu qaadi karaa koobka dhanaa lagu qaadi karaa. Marka dhibic Premier League aa ka qaadatid wax weyn ma aha. Haddana 3 points iyo clean sheet markay tahay waa big guul ayay u tahay ayaga xaggooda. Macalinka Erik ten Hag liifaa saaran, wuxuu ku jiraa tababarayaasha la burinayo ama dhowr kulana miiska loo soo saaray Ten Hag. Kulamadaas hadduu badan waayo waxaa leeyahay out. Waa weliba maanta weliba miisku saarnaa oo Lindelof badbaadiyey ninkii laayay Ten Hag. Mideeda kale, saaxiibada kale, waxaa idinkugu darayaa taariikhda kubadda cagta. Laba macalinaa jirto oo koox laga burinin, laba macalin bisaa jirto. Yaa kula taha labadaas macalin inay yihiin? Waa kow, tababaraha Man City hogaamiye Pep Guardiola, weligiis team lagama burinin, asaga ayaa ka taga tiimka. Tababaraha kalena waxaa waaye mudane Jurgen Klopp, macalinka reer Germany ee kooxda kubadda cagta Liverpool. 8 sano ayuu Liverpool joogaa. Kooxda Borussia Dortmund markuu kasoo tagaya 2015 markuu Liverpool imaanaya lama soo burinin. Labadaas macalinaa ka jirta marka taariikhda macalimiin aan la burinin, waxna lagama qaban karo. Laba macalin oo waxaa waaye aad iyo aad performancegooda xitaa waxma laga qaban karo. AC Milan barbaray gashay, 2-2 aa lagu qabtay AC Milan. Ayadana horyaalka Talyaaniga badanaa ma daawado, moogtay. Horyaalka Talyaaniga intaa daawo lahaay, wallahi waxaa ka xigaa Brighton iyo Brentford oo isla dheelaya inaan ka daawadaa jeclahay, laakiinse xilli dambe oo ciyaarta ay dhammaan rabtaa AC Milan oo gool laga dhaliyay. Ciyaartaasna waxay kusoo dhamaatay barbaro 2 gool ah. Nimankii Bayer ahaa iyagana performancegooda ay wataan, waxba ma laga qaban karo kuwaas. Groupka Champions League 12 dhibcood ay leeyihiin, wax lagama qaban karo. Haddana waxay kusii darsadeen weeraryahankii Harry Kane. Tottenham waxaa isdhahay Harry Kane cuqubadiisa heesay way ka nasanayaan, laakiin Tottenham ayadaaba nasiib lehen baa saxaabay, wax ay nasiib ay leedahay ma lahan. Marka Harry Kane iyo Bayerna bandhigaasay ku jiraan. Aad aa umahadsantihi saaxiibayaal, intaas baa idinka dabageeyay. Waxaan idinka dalbanaya muuqaalkan, idinka codsanaa inaad meel dheer ii gaarsiisaan, sharena meel allaale meeshaa doonto waa ku dhigi kartaa, waa sii qaadi kartaa. Subscribe-tana lacag la-aan waa, meeshaas madooda iska taaba, gambaleelkan furta. Aad aa umahadsantihiin. War maawadeenaahay sheeko habeen dambe taala garabaa jabaa goosaa faniinaayo. Man City hogaanka sii dheereysanayso ama Chelsea waxay dhahay gumaad intaan ka badan ma u dulqaadan karo. 10 gool waayaa, 10 gool aa macnaha laga dhaliyay Chelsea 2021-dii habeenka Champions League 19-ka May ugu dambeysay inay ka badiso. Liverpool oo ciil iyo caro qabtana habeen dambe Brentford shinnida Anfield tagayahe, midda ku dhici doonta le aday ilis Anfield markaa tagto waraa yaalo. Arsenal cariiriyaa la geliyey, laakiinse goolo shubaa ay keentay. Arsenal waxay kusoo biiraysaa kooxaha weeraryahanadooda ay fiican yihiin oo daqiiqad walba gool dhalin karaan ayay kusoo biiraysaa. Halkaas ugu gudbaynaa reer Arsenal, aan u gudagalno Manchester United oo Old Trafford kusoo dhaweysay nimankii ahaa Luton Town. Luton Town 1-0 loogu badiyey. Weliba goolka waxaa u dhaliyey difaaci sheeg adiga